Maanta waxaan daahfuraynaa flightkeena ugu horeeyay ee international flightska ee Muqdisho Nairobi. Maandeeq waxay ka shaqeyn jirtay local flightka muddo 10 sano iyo above ah. Waa diyaaradda keliya ee hanaatay airporto badan inay furto oo Ilaahay subxaana watacaala ku makaniyey airportada hadda shaqeeya badankooda. Kuwo ka midana ayadaa maalgelisay, kuwo ka mida oo dib loo dayactirana Maandeeq Air ayadaa dib u furtay. Maanta waxay soo kordhisay flightadii internationalka ahaa. Waxayna uga duwanaa doontaa flightadii internationalka la samey jiray, waxay isku xiri doontaa bannaanka iyo gudaha.
Aadaa ugu faraxsanahay in maanta aynu cagaa ku istaagno, inaynu horumaro ballaadhanaynu yeelanay. Bahda ganacsatooyinka ee uga horeeya walaalkay, waan ku faraxsanahay dalkeennii iyo dadkeennii oo macno yeeshay. Adduun kale waan iska gadi karnaa. Maandeeq maanta kuma eka gobolada ee localka ah in ay ku wareegto. Idamka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa annagoo madalintan ka weyn inaan ku imaano iyadoo international oo adduunka ku wareegto.
Waa munaasabad aad u qiimo badan, waa horumar ku soo kordha dalkeenna una soo kordha dadkeenna. Waxaan rajaynayaa inuu noqoyo Maandeeq Air ay noqoto shirkad aan laga soo caban lagu hirto. Intaa kadibna xildhibaan Senator Siciid Siyaada sheegay oo noo faahfaahiyey shirkaddan.
Waxaan hambalyeynaynaa shirkadda Maandeeq Air, khaasatan qaybteeda internationalka ah, guddoomiyaheeda iyo pilotka oo maanta aan nasiib u yeeshay inaan soo raaco, Nairobi ka soo raaco si wanaagsan oo qurux badan. Aniga iyo rakaabkii kaletaba waxaan ka markhaati kacaynaa inay duulimaad raaxa leh, adeegayaasha iyo ragga howlwadayaasha ahaana ay aada noogu soo adeegeen.
Maasha Allah, maanta duulimaad fiicanaan soo raacnay. Wax dhiba ma soo arkin, wax gariira ma soo arkin. Alxamdulilah, waqtiga naloo qabtay waqti ka horaan kuri maadaama jawi fiican ay nagula socotay. Alxamdulilah, waa fiican annagan, Ilaah nagu nabad keenay.
Magacayga waa Mahad Nuurgeele. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay businesskan cusub oo maanta la xarig jaray, kambaniga Maandeeq Airline oo ka shaqaynaysay awalna localka, haddana international noqotay. Waxaan leenahay soo dhawaada, team qurux badan, flight qurux badan, insha Allah Ilaahayna nabadgeeyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.